Anoo magaaga iyi Yuusuf Xasano Isaaq Yuusuf Wadani, oo ee gudoomiyaha guddiga farsamada ee arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo la magacaabay 1-dii January 2028. Marka hore inta ku salaamay dhammaan siyaasiyiinta iyo shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba roogan. Way baan rajeeyay caafimaad, barwaaqi, bashbash, insha Allah. Sidiisan ku warqabtaan, geeka wali haytay maalintii langmadlanaay inti shirka si rasmi an furuma, waa 5-ta bilo January maadaama guddiga la door la magacaabay 1-da bilo oo geekana ata 5-ta bilo maalmoon, wayba guddiga ka mashquulsanaayana kulamo gaargaar oo dhatiyo si oon ka diyaar garoobaan furitaanka shirka maalinta rasmiga furumo doono iyo waxyaabihii kale lan baahnaay, insha Allahu tacaala. Maalinta berito wayba guddiga seeda doonana oo aan hogaamiyo magaalada Baydhabo oo meelo gogola dib u heshiisiinta yaala, insha Allah. Muduna Baydhabo seeni wayba suubiyo doonne jadwalkii iyo maalinta rasmiga shirka furmo, weliba sidan ka dhaqsa badan suubiyo doona, insha Allah. Wayba rajeena Koonfur Galbeed heliise, Koonfur Galbeed oo midaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.